Marka waa maxay? Inaad camalkaa isaga ah aad ku sabirto oo aad ku celceliso oo aad ku celceliso ayaa shardi ah. Halka soo hadhay wuxuu leeyahay 99-ka marka laga reebo, he need a dhaka, intelligence way u baahan tahay, caqli, laakiin 99-kan kale waa inaad ku sabirto, waa inaad ka niib keento, waa inaada boodboodin. Halka kale wuxuu ihi waa markaa fikirkaaga iyo saad uga shaqayso iyo sidaad maaragtay u suuq geyso iyo marketingkaaga ayay, maxaan ku idhaahdaa, yay ku xidhan tahay. Midka saddexaad waxaa weeye waa maxay? Cadamu ljari waraa'a almadiix, inaada ku dagmin markii lagu ammaano. Haddaad rabto inaad successful noqoto, markii lagu dhaho nin fiican oo caalim ahaa tahay, wiil fiican oo akhlaaq lebaa tahay, nin daaci ahoo fiican baa tahay, xaafid alqur'aan baa tahay, waa inaynan ku ta'hiirinin oo aynan ku saamaynin ammaantaas. Haddaad tidhahdo yes, wallahi ana nin fiican baanahay, dadkoo dhan baaba i ammaanahaya, meeshaasaan ku joojinhayaa, yacni waxa weeyaan waxba, maxaan ku idhaahdaa, kuma qabsoomahayaan. You are not successful man, nin naajixa ma tihid. Haddaad aragto nin, maxaan ku idhaahdaa, ammaanta la dhacahaya oo markii la ammaano, maxaan ku idhaahdaa, run moodahaya, ma guulaysanhayo. Ninka guulaysta waa nin aan ammaan ka lahayn. Walidaalika xataa shareecada islaamka waad aragtay, ma ogola nabigu calayhi salaatu wasalaam nin baa nin ammaanay. Nabigu wuxuu yidhi ninkii dadka hortiisa ammaana carro qaata oo afka kaga shuba. Maxaa yeelay ruuxan wuxuu ka hor istaagayaa inuu hormaro, ruuxan wuxuu ka hor istaagahayaa successful inuu noqdo. Ruuxan marka waxaa gelahaya guruur. Markii la dhaho xaafidun baa tahay, Albayaan baad ka soo baxday, maxaan ku dhahdaa, cirkaad maraysaa, wuxuu u qaadanayaa meesha u dambaysa inuu joogo, meeshaasuu ku istaagahayaa. Yaa dilayna? Ruuxa ammaanahaya. Markaa weeye marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay carro qaata oo, maxaan ku idhaahdaa, afka ha lagaga shubo. Dadka hortooda laguma ammaano, gadaashooda waxaa tiraa ninkaas waa nin fiican, khayr Ilaahay ha siiyo. Walidaalika xataa culimmadu ninkay ammaanahayaan waxay leeyihiin walaa nuzaki cala Allaahi axad. Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii ruux uguma, yani kuma ammaanayn, Ilahay baa naga og ruuxa isagaa. Waxaa laga yaabaa ruuxa adiga ah inaad u haysato ruux fiican inuu yahay, laakiin hoos, maxaan ku idhaahdaa, ruux ka xun inuu yahay. Qodobka shanaad ee afraad ee successfulka ah ee ruuxu, maxaan ku idhaahdaa, uu ku guulaysanhayo waxaa ka mid ah assacyu liltatawuri waltaxasun, inaad ogolaato inaad ishormariso. Xaafidulqur'aan baad ahayd, soo ma ahaa? Madarasaad haysataa, soo ma ahaa? Ama qur-aankii baad ka soo baxday, soo ma ahaa? Ama jaamacaddii baad ka baxday, soo ma ahaa? Intaa ha ku joogsanin, isa sii hormari, meeshaa ha ku joogsanin. Haddaad aragto meeshuu jaamacadda kaga soo baxay ruux ku joogsada ama dugsiga sare meeshuu kaga baxay ruux ku joogsada, waa failure yaa Ingiriiska lagu dhahaa, waa ruux dhacay waaye. Marka ruuxa maxaa laga rabaa successfulka ah? Maalin walba meeshaa taagan tahay kasii dhaqaaq. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam unduruu man taxtakum, war dadka idinka hooseeya fiiriya, walaa tanduruu min fawqakum. Markii kibirka laga hadlayo dadka idinka sarreeya ha fiirinin. Waa markii ay caqiide iyo kibir laga hadlayo. Laakiin marka laga hadlahayo adduunye iyo successful, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xataa ruuxu maalinkaa hadduu dhimanhayo oo cumrigiisa waxba ayna uga hadhin, waa inuu geeda beero wey, waa inuu hormaro wey. Alcilmu bay culimmadu yidhahdaan, cilmigu waa maxay? Min almahdi, meesha aad ku dhala markaad dhalataa laga bilaabahayaa, ila luxdi, ilaa aad ka dhimato. Marka haddaad aragto nin meeshii ku taagan oo aan isagu wax isbaraynin oo South Africa suu ku soo galay in loo turjumo uu rabo, oon waraaq qoran karin, oon kombyuutar aqoonin, oo aan isdhisaynin, waa failure. Hadalkaa u fiirsada, waa failure. Waxaa la rabaa adiga inaad, maxaan ku idhaahdaa, aad ishormariso. Nambarka shanaad ee uu ruuxu ku guulaysto waxaa ka mid ah an takuuna shaksan ijtimaaciyan. U fiirso, waa inaad noqoto shaksi bulshada dhex gala. Haddaad intiwaa'i baa ka soo horjeeda, meel cidlaa isku xidhxidho oo ceebahaaga wax kuu sheegi aadan arag, Oo ummadda aadan anficin oo ummaddu aynan ku anficin, failure baa tahay. Waa wiilasha Hindida waxay hadda inaga fiican yihiin, iyagoo yaryar baa waxaa lagu bilaabahayaa inaa, maxaan ku idhaahdaa, iyagoo ay bulshada wax u taraan, masaajidada ay mas-uul ka yihiin, madaarista ay wax mas-uul ka yihiin, looyariinta ay mas-uul ka yihiin. Hindidu waxay leeyihiin, mataqaanaa, South Africa Muslim Association lawyers bay leeyihiin, Muslim Association doctors bay leeyihiin, waxay leeyihiin Muslim intaas oo hay-adood oo maxaan ku ahdaa, waxay leeyihiin ay iyaga isku wada xidhan yihiin. Nin ka maqnaan karana ma laha, way ganaaxayaan ninkii ka maqnaada. Nin kasta oo doctor ah oo Muslim ah waa inuu iska register gareeyo hay-adda iyada ah. Nin kasta oo lawyer ah waa inuu iska register gareeyo hay-adda. Marka hadduu kiis ka dhaco Johannesburg, waxay dhahayaan, "Yaa inoo jooga meeshaas?" Hebel iyo hebel way u dirayaan. Cape Town yaa jooga? Hebel iyo hebel. Port Elizabeth yaa jooga? Hebel iyo hebel. Marka waa maxay? Waa inaad bulshada, maxaan ku idhaahdaa, dhexgeli karto. Markaa weeye markuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ishaarahayo, ilan diinta Islaamka waxaanu la socotaa wax badan oo kamid a. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, "Ummad yaa u khayr badan?" "Anfacahum," buu ihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kan dadka anfacaa ummad u khayr badan. Haddaad aragto ruux dhahaya aniga, siday gaaladu dhahdo, My money, my house, my children, my wife is not successful ma ah. Waa inaad bulshada wax u tartood ku celiso, waa in adigana lagaa faa'iido, adna, maxaan ku idhaahdaa, aad wax ka faa'iido. Sidaas weeyaan. Qodobka, maxaan ku idhaahdaa, lixaad ee ruuxa successfulka ay tahay inuu ku dhaqmo, waxay yidhaahdaan an yakuuna mutafaa'ilan. Waa mutafaa'il waa maxay? Waa inaad hope leedahay, waa inaad khayr rajaynayso, waa inaad wanaag rajaynayso, waa inaad maaragtay mustaqbalkaagu inuu mustaqbal fiican yahay aad rajaynayso. Haddaad u fahanto inaad berrito maaragtay mustaqbal aada lahayn oo aad caydh noqon doonto oo aadan cilmi baranaynin oo aadan waxba waxaynaynin, yani waxa weeye waxaa tahay failure baa tahay. Waa inaad, maxaan ku dhahdaa, mutafaa'il aan, maxaan ku idhaahdaa, inaad tahay waay. Haddaad mutafaa'il noqon weydo oo waxa kuu soo socda aad khayr ka rajayn weydo oo, maxaan ku ahdaa, Qur-aanku muxuu ka cabiraa? Walaa taxzanuu iyo laa yakhaafuuna, ma cabsadaan mana murugoodaan. Waa maxay? Wixii tegayna kama cabsadaan, waxa soo socdana kama cabsadaan. Xusniga iyo, maxaan ku dhahaa, khoofka labadaasaa u dhexeeya. Culimadu marka maxay yidhaahdaan? Adduunku waa saddex. Waxaad maanta joogto qabo, si fiican u qabo. Mustaqbalka Ilaahay u daa, una shaqayso. Wixii kaa tegayna ha ka murugoonin, maxaaba kama qaban kartidba. Maxaa mamnuuca marka? Taswiif waxa af Carabiga la yidhahdo. Taswiif waa maxay? Waa camalka kugu soo socda oo kan mutafaa'il ma tihid. Waxaad dhihi doontaa, "I will do it," waan qaban doonaa, "I shall do it," waan qaban doonaa, waan qaban doonaa. Marka taswiifka saad u wado eed u wado eed u wado, adoo gaboobay inbaad marka is arki doontaa. Ingiriiskaan bilaabi doonaa, waa ragga naga wadaadada ah hadda. Ingiriiskaan bilaabi doonaa, kombyuutarkaan bilaabi doonaa, waxbaan baran doonaa. Meeshuu 20 sano ka hor taagnaa yuu taagan yahay. Wiilasha yaryar ee hadda ay iyagu dhaleen buu wuxuu dhahayaa, "Kaale waraaq ii qor Ingiriisa, telefoonka kaale ii fur, maxaan ku WhatsAppka see loo register gareeyaa?" Maxaan ku idhaa, yaa haadaa, adiga cimrigaagii away? Adiga maxaad wax u qabsan la'dahay? Adiga, maxaan ku idhaahdaa, intabi. Marka maxaa lagaa rabaa? An takuuna mutafaa'ilan. Nambarka toddobaad waa maxay? Athiqatu binafsi. Waxa lagu guulaysta waxaa ka mida inaad naftaada ku kalsoon tahay. Haddaad aragto ruuxa naftiisa ku kalsoonayn oo waxa uu qaban hayaba ka shakisan oo meeshuu maraba, maxaan ku dhahdaa, hebelow sidanu ma saxbaa, ma maxaan ku dhahdaa, ma khalad baa ee dhahaya, waxba ma qabsan karo. Jabaan baa waxaa la yidhi yaa imtixaan gashay. Marka wiil xariif ahaa jiray. Wiilka xariifka ahay waxay damceen inay ka qashaan. Markay ka qasheen, waxay qoreen kuwaa dambena kanay kasii qoranayaan, ka ku xigana isagu ka qoranayaa. Wiilkuna ilaan maanta waaba khaldan yahayba. Way ka wada qasheen, kulli way dhaceen. Maxaa yeelay thiqatu nafsi, naftooda kuma ayna kalsoonaanin. Iyagiibaa, maxaan ku idhaahdaa, yaa ninba nin usii dhiibay, ninba nin usii dhiibay. Marka thiqatu nafsi baa ka maqan.
Marka qodobka toddobaad ee ruuxa, maxaan ku idhaahdaa, laga rabo waa maxay? Hiqatu, maxaan ku idhaahdaa, annafsi baa laga rabaa. Qodobka sideedaad ee ruuxa, maxaan ku idhaahdaa, laga rabo naajixa ah, yuratib alawlawiyaat, waana arinta ugu muhiimsan waaye. Wuxuu go'aansanhayaa the first important shayga, shayba shaygu ka muhiimsan yahay buu ka hormarinayaa. Waxaa kuu taallaa lix shay oo wada muhiim ah, keed hormarinaysaa? Alahamu faalahamu, midba midka uu ka muhiimsan yahay ayaa, maxaan ku idhaahdaa, yaad ka hormarinaysaa. Haddii, maxaan ku idhaahdaa, aad garan weydo siday u kala muhiimsan yihiin oo shay walba muhiim uu kula noqdo, noloshaadu way isku dhex yaacaysaa, noloshaadu way isku dhex yaacaysaa. Haddaba ogow, hadda innaga matalan ka soo qaad South African joognay, aniga waxaan ku bartay markaanu ka shaqaynaynay hay-adaha Albayaan iyo hay-adaha khayriga, ragga qaarkii kuma kari kartid. Matalan madarasadan markii la gadahayay, waxaan wey maxaan la-aynba boos wax lagu dhigo. Ninaa wuxuu nagu yidhi dhul weyn aan meeshaa ka gadano oo aan masaajid ka dhisno, waa meel ka baxsan Soomaalida, markaa kadib aan, maxaan ku idhaahdaa, aan madaraso samayno. Nina maya, wuxuu yidhi war maya, aan fadhiisanno, guri aan ku soo guuro oo madarasada iyo iskuulku leeyahay oo ummadda ka dhaxeeya oo ummadda wax lagu baro aan samaysanno. Kaasaana asal ahaa, maxaa yeele kaasaa awlawiyaadka iska lahaa. Kiibaa, maxaan ku idhaahdaa, yaa lagu guulaystay. Marka maxaa lagaa rabaa? Haddii awlawiyaadkaagu ay isku dhexyaacaan, waa inaadan maaragta way iskaga kaa dhexyaacahayaan. Alahamu falaham, shayba shaygu ka muhiimsan yahay inaad ka hormariso. Shayga, maxaan ku idhaahdaa, sideedaad mise waa sagaalaad? Waxa aad jeceshahay qabo. Taana ardada inta badan ku tacalluqdaa, waa inaa ogaataan an yakuuna, maxaan ku idhaahdaa, an tacmala maa tastatiicu an tacmalahu. Waa maxay? Mima tuxibuhu, waxaad jeceshahay. Oo waa maxay? Haddaa adiga tijaaro ku fiican tahay, maxaan ku dhahdaa, qabo. Haddaad ku fiican tahay tacliinta, kaa ku aad tacliintii. Marka haddii aad jeceshahay engineering, civil engineering kaa qabo. Hadday aabbaha uu jecel yahay, maxaan ku dhahdaa, doctor, ha qabanin. Haddaaba idin sheegaya, sababto a failure baad noqonaysaa. Gabadh wiil South Africana iyo gabadh waxay ahayd ma aqaanee, yaa aabbaheed wuxuu aad u jeclaa, waxaan u malaynayaa doctors inay tahay. Iyadana waxay jeclayd lawyer iyo waxan kada maaragtay la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, mediaha, ma garanaysaa, weriye inay noqoto, waxa la qoro maaragtay. Ruux ba waxbuu Ilaahay u sahlaa. Waxaasay aad u jeclayd. Waxay tahay, "Aabba, waxaasaan baranhayaa." Wuxuu yihi, "Maya, maya, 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 waa inaad noqoto, maxaan ku idhaahdaa, caafimaad, waa inaad keensato doctor oo aad isbitaalada waaweyn ka shaqayso oo hadhow markaan gabowna aadna anfacdo." Aabbaheed ma diidi karta, hayay tidhi. Dhakhtaradii bay waday, dhakhtarkii bay waday, dhakhtarkii. Shahaadadii maalinka ay soo qaaday yay soo duuduubtay. Waxay tii, "Soo shahaado dhakhtar maada rabin? Haa, waa kana, qabso." Way qabatay. Anu laakiin kuma shaqaynhayo. Maxaa yeelay is not her hobby ma ahayn, feelingkeedii muusan ahayn, jacaylkeedii muusan ahayn. Ardayga waxa uu jecel yahay baa fiican inuu qabsado, ama civil engineering dooro, ama engineering dooro, ama lawyer dooro, ama doctor dooro, ama kan dooro, ama kan dooro, ama IT dooro. Adiga waxa aad jeceshahay ee aad ka niib keenayso qabo. Waa ogtihiin dee tusaalihii muxuu ahaa ninka sarfiga iyo naxwada ugu yaqaana culumta Islaamka. Wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, waxba wuu ka keeni waaye. Marka gabay sheekhiisibaa gabay shicira u keeno, wuxuu yidhi: "Idaa maa kunta laa tastatiicu," maxay ahayd, haddii aadan awoodin shaygan, "fasnac maa tastatiicu" ama "icmal maa tastatiicu", waxa aad qaban karto qabo. Dhinaci kale u leexday, caalimka ugu weyn ee muslimiinta wax ka qaataan buu hadda noqday. Markii horena fanigii uu galay waxba, maxaan ku idhaahdaa, wuu ka keeni waayey. Waxyaalaha, maxaan ku idhaahdaa, ruuxa naajixa ku keena waxaa ka mid a altawaaduc maca alaakhariin, inaad noqoto nin mutawaadica, ruux kibiraani ah inaadan noqonin. Culimmadu maxay yidhaahdaan? Ithnaani laa yatacalamaani, laba wax ma bartaan.
Almutakabir, ruuxa kibiraaniga ah, war adiga iga dhaqaaq, war adiga waad soo uraysaa, war adiga maxaan ku idhaahdaa barafuunkeed soo marsatay, you are family, poor family. Balaayo hadduu bilaabo waxa ma baranayo, hadhow isna wuu unka tegi doonaa. Waa mutakabir. Iyo walmustaxyi, ruuxa xishoodka badan. Waa inaad kan weydiiso, kan waa inaad weydiiso, kan waa inaad weydiiso, kan waa inaad weydiiso. Tawaaduc maca alaakhariin. Haddaad rabto inaad naajix noqoto, waa inaad maxaan ku idhaahdaa tawaaduc maca alaakhariin, maxaan ku idhaahdaa, waa inaad ku dhaqanto. Qodobka maxaan ku idhaahdaa ugu muhiimsan waxaa ka mid a atikraar. Shaygaa waa inaad ku celceliso ood ku celceliso ood ku celceliso, oo an taqbala khata. Tikraar maxaa isku jira? Culimadu waxay leeyihin saddex shay baa isugu jira. Waxaa isugu jira inaad gafto, inaad ogoshahay. If you make mistake first time, ha quusanin, ku celi, haddana ku celi, haddana ku celi. Nin culimo ah yaa wuxuu arkay sida kutubta soo raraan bahal yar oo maxaan ku idhaahdaa quraanjada yarta ah oo geedka fuulaysa, derbiga geed bay fuulaysaa, shajara way fuushaa, way fuushaa, dhexda markay dhacdo way soo dhacdaa, haddana way ku ceshaa, way ku noqotaa, way ku noqotaa, meeshii markay maraysa agteeda way soo dhacdaa, haddana way fuushaa. Markii dambe meeshii u dambeysay ee baarka ahayd ay rabtay gaadhay. Ninka wuxuu yidhi caalimka ahaa, laga bilaabo maanta mar dambe ma daalaya aniga, ha tikraarkaasaan la iman hayaa, gefkaygii iyo khata'i unbaa waxaa la rabaa meeshee la iiga yimid inaad tidhaahdo. Ragga wadaadada ahaana u badan, yani waxa weeye xarakooyinka islaamiga ah meelahay ku dhacaan waaye, khata'oodii hore kama faa'iidaystaan, meel bay ku kufaayaan, tu kalaa soo kici, say usoo socoto usoo socoto meeshii bay ku kufi oo kama faa'iidaysan hayaan khibradihii hore. Marka waxaa lagaa rabaa tikraarkaas iyo khata'a aad gelayso inayna ku niyo jabinin ee aad ku celiso ee aad ku celiso ee aad ku celiso ayaa maxaan ku idhaahdaa yaa lagaa rabaa. Waxaan ku khatimahayaa oo waxyaalaha maxaan ku idhaahdaa ugu muhiimsan ka mida an yatasima bay dhahaan, inuu ku calaamadaysan yahay, inuu lagu yaqaano bilxasmi waalisraar, go'aan iyo maaragtay joogtayn. Ha haddaada go'aan lahayn oo decisionka aada qaadan karin, successful ma tihid. Dhib baa ku soo gaadhay, haddaad niyo jabto ma guulaysan kartid. Ardadii baa kaa kala carartay intaad madraso furatay, haddaad tidhaahdo meesha maxaan ku idhaahdaa arda dambe ma qaban hayo, successful ma tihid. Waad dhacday jaamacaddii, haddaad tidhaahdo haddii maxaan ku idhaahdaa aan mar dhacay maxaan ku idhaahdaa aad niyo jabto oo go'aanka aad ka laabato, successful ma tihid. Haddaad sida noqoto, successful ma tihid. Waxyaalaha maxaan ku idhaahdaa keena inuu ruuxu guulaysto intaasaa ka mida. Waxaa ka mida maxaan ku idhaahdaa waa ruux fiiriya, yufakir wayanduru qabla an yakfisa, inta uunan samaynin shaygan yuu ka fiirsadaa, markaasuu go'aan ka qaataa. Marka waxa lagu guulaysta maxaa ka mida? In aad tahay ruux wax ka fiirsada. Ilan waxaa leeyahay inta hadalka intuu afkaaga ku jiro yuu ammaano leeyahay. Hadduu mar afkaaga laakiin ka soo baxo bes waaye. Adiga fikir intaada shaygaan samaynin, ma kuu fiican yahay mise wuu kuu xun yahay? Maxaan ku idhaahdaa wuu kuu fiican yahay, ku soco, go'aankaa qaado ilaa aad ka niib keento oo meesha u dambaysa aad ka gaadhana maxaan ku idhaahdaa ha ka laabanin. Intaasaan kusoo khatimahayaa, ilaa afar kolaan ka tegey. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin.